Dhammaantiinba aad baa idii salaamaya. Kii hargab haba intuu qabtuu geediga soo laalaaday, ma garanaysaa? Imika dirqi kaga soo fakaday guur baa xalqadii sagaalaad waa la soo daayay. Maxaad inagu taqaanaa sideeda loo soo daayay hore kasoo afduubanna. Haddaba like-ta iyo subscribe wadhankeena iga dhisa inaynu ku wada hadalno maba ahaba. Soona qaado koobkaaga shaaha diran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hor waxay noo joogtayba kooxdii, waxaa kur mid kastaba koona laga garaacayo, mid kastaaba dagaal uu ku furan yahayba. Kadibna markaa Kim waxaaba soo weeraraya kan, isla markaana waxa odhanaya: "Kaale, ciyaalka yar baa isku macmacaaninaysaa suma? Soo soc, soo soc." Gas buu siinaya, dib uu hoos ka siinaya, iga qabo. Isagii markaa waa uu naxaya. Kadibna markaa dhacdadii hore tartanka ku dhacday ayaa uu soo xasuusanaya, islamarkaana waxaanu arkaynaa isagoo tartankii u diyaar garoobay. Sidoo kalena markaa meesha Haniya ayaaba joogtay meeshana. Sidoo kale waxaaba soo xadirayba nafarkii Doongo ahaa, islamarkaana waxa uu ku ariga wadarkasa inaa biladahaba soo qataadna kan waa inaad qaadaa. Kadibna kii ayaa uu la dagaalamayay, laakiin maxay kugu taala, dhaawac xun ayaa uu isha kasoo gaadhsiinaya. Xasuustaana markaa waa uu kasoo laabanaya. Dhanka kalena markaa inantii ayaynu arkayna, iyaduna markaa wayba dagaalamaysa. Kadibna markaa xabadihii inay ka dhammaadaan in yar ayaaba uga hadhayba. Kalena markaa Hayoonkii ayaa uu iska celinaya, waxoogaa waa uu la dagaalamaya, laakiin maxay kugu taala, markan Hayoon waaba laga adkaaday. Kadibna inta madaxiisa yaraa la qabta ayaaba looga jarayaaba daaqada albaabka, markaana waa uu dawaqaya, waanu dhacayaaba. Sidoo kalena markaa Konga ayaynu arkaynaa, kii ayuu isaguna markaa la dagaalamaya. Waxaan odhanaya inuu balaayadan dhaqaaqila maxay tahay haddaba, feer buu soranaya ka jaro, gacmaha lagaga dhegaya. Kadibna markaa waa uu ka dababaxaya, waxaanu soranaya qaad, laakiin isagiiba inta la qaada ayaaba meesha wixii yaalayba laga jaraya, isaguna markaa waaba suuxayaaba. Doongana markaa kuwii waa kii la dagaalamay, mootadiisa ayaa uu soo kaxaysanaya. Kadibna markaa ugu dambeyn Kim ayaabuu soo gaadhaya, islamarkaana kii oo la dagaalamaya ayaa u arkaya. Waxaanu ku odhanaya: "Hore ayaan kugu yidhi saaxiibkii ka fog, laakiin haba yaraatee dhega wax maqliya kuguma yaalaana, soo soco." Waabu la dagaalamaya, waxoogaana jeeda ayaa uu ka luminaya, feer ayuuna marka la dhacay, mise gaadhi lalaya ayaaba meesha soo geliyay. Doonga ayuuba ku dhufanayaaba, Doonga dhulka ku dhacayaaba. Markaana waabuu kici kari waaye, mise gaadhiga ahayro dhalatay waxaaba kasoo degayaba kii Joomin ahaaba, islamarkaana labadoodiiba dhulka ayayba yaalaan. Kadibna markaa Doonga ayaa uu imanaya, waxaanu ka odhanaya: "Hew, anuu hore ayaa kugu sheegay dhagweyo dhagweyntu loo waayay. Waxaan ku idhi arrimahan aad adigu ka shaqaynaysa meelaha tartanka iyo feerfeerka ayaa loogu talagalay, halkan nolosha caadigaabaa la dhahaa. Ninkii awood iyo caqli iyo khiyaamo isku darsada unbaa meesha ka noolaanaya, inta kale waxaa ku idhi waa iska dhadhiman karaan. Aniguna markaa haba yaraatee waxaa ku dili maayo kowdha, aad baa ku salaamayaa abti, mar dambe aniga isku kay soo dhisin." Markaa waabu isaga tegayaa iyagii, waxa kuu dhulka wadhan, islamarkaana ciidan buu uga soo tegay, ciidankii ayaaba kusoo yaacayaba. Markaa inantii ayaynu arkaynaa, iyaduna markaa ugu dambeyn xabadii waaba ka dhammaanaysaa. Kadibna markaa awoodeedii ayay isticmaalaysaa, islamarkaana wayba la dagaalamaysaa, laakiin maxay kugu taalaa, dhulka ayayba ka jarayaan. Haba yaraatee umaba naxariisanayaanba. Ugu dambeynna markaa meesha waxaaba soo gaadhayaba nafarkii Joominha, islamarkaana gaadhigiisa weerarka hayaaba waataa. Kadibna markaa inantii Yunha ahaydna gaadhiga ayayba kasoo degaysaa, waxaana odhanaysa: "Obaax, war waa tan dagaalyahanadii yarayd." Waana markaa inantii ayayba ku jeejeesayeen, islamarkaana Joomin waxau odhanayaa: "Waa isdaalinaysayo, runtaa kuu sheegaya, waa isdaalinaysaayuu." Markaa waxa uu ku odhanaya: "Haye daadar, gaadhiga soo furmayso, waa kaa tagay." Kadibna iyadiina gaadhiga ayaa fuulaysa, islamarkaana halkii ayay rabaan inay kaga tagaan konteynerkiina markaa waaba kaxaysanayaanba. Waxay kugu taalaa, inantii intay soo booday soo carartay ayayba konteynerkii xagga dambe kaga dhigaysa. Labadiina markaa ciidankii badnaa ayaaba kusoo yaacaya, waxayna odhanayaan: "Ar ma dagaalami karaysa? Haa, inagu yaaci." Markaa way la dagaalamayaan, iyaguna dagaal xoogan ayayba la gelayaan. Dhanka kalena markaa Kongo waaba soo baraarugaya. Ugu dambeyna markaa dhankii inantayaba Doongiya Kiimo cararayaan, mise markaa inantii maba joogtay. Sidoo kalena markaa konteynerkii waaba tegeyba. Markaa meesha ayay isugu imanayaan Doongiya Kim iyo sidoo kalena markaa Kongana meesha waaba imanaya, islamarkaana waxay odhanayaan: "Nin konteynerka GPS yaryar baan ku xidhnay, GPS yadii meeyinba?" Mise markaa GPS yadii inta looga wada furay ayaaba dhulka loogu daadiyey. Kadib waa kuwan ayaaba lagu odhanayaan, markaana waba naxayaanba. Kadibna markaa meesha waba isaga tegayaan, islamarkaana waxay go'aansanayaan Haanayn la konteynerkiiba xagga dambe kaga dhigtay, sidaana markaa waaba lagu qaatayba. Markaa shaqadoodii ayay dib ugu laabanayaan. Howlgalkuna markaa waxa uu ku saabsan yahay Haana, islamarkaana hayo nabaro aad u badan ayaaba soo gaadhayba. Waxaanu odhanaya: "Ah, adeer, aniga waxba iga fikirina, Haana ka fikira," ayaa odhanaya. "Anigu ilaa Haana lasoo helaba digi maayo, waaba shaqaynayaaba." Markaa Doonka xaaladiisa wayba degantay. Koonkana waxa odhanaya: "Anigu baryahan kuma bogin, awel waxaan kursa u joogtunbaad yara dawaqi jirtay, maxaa kale?" Waxa odhanaya: "Haana markaa helunba dawaqayaaba." Markaana waxa odhanaya hawe ayaa soo yara qaadanaya. Kadibna markaa waabuu kasoo baxaya, islamarkaana Kim ayaaba kasoo dababaxaya, mise waa uu dawaqaya, dhulka ayuuba ku dhici gaadhaya, moobilkiina markaa waa uu ka dhacaya. Dambayna markaa Kim ayaa u imanaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Niyo, aad ayaabad u xanuunsanaysa, waxoogaana markaa waad dawaqaysaa, sidana markaa kuma jiri karay, sida aniga ayaa missionkan gelaya, adigu ii naso." Kadibna intuu sidaa weega ayuu odhanaya: "Hadalka inaad adigu isku tiraa ayay ahayd ba, caloosha qayb lagaa dalooliyay, markaa inaad socotaa waaba khaladba, iska naso, aniga may waa israacna labadeenu."
Kadibna markaa gaadhiga ayaa uu Kimis odhanaya kaxe, laakiin maxay kugu taala? Nabarkii ayaaba damqanaya. Kadibna halkaa iga durug ayay ku odhanaya, aniga darawal soo ahaan jiray, riyadan gaadhiga ku bartee. Markaa gaadhigii ayayba kaxaynayeen, isla markaana wadadan ayayba soo gaadhayeen. Laba qaybood ayayba wadada u kala baxaysaa, midig iyo bidix. Waxaana is odhanaya, talow gaadhigu halkee ayaabuu maray? Markaana waxoogaa indhaha ay kala furayeen, mise ka may taalla ayay arkaysaa kabtana uba waa kabtii haan, iyada ayaaba ugu sii tuurtayba, waba lasii shaqaynaysaaba. Kadibna markaa waxa odhanayaan dhanka ayayba martay gaadhigii ayayna markaa kaxaysanayeen. Haddana waa ay soconayeen, haddana waddo kale ayay soo geliyeen, mise markaa waxayba arkayaan bashaarkeedii. Haddana markaa wayba qabanayeen, waxaana odhanaya, ubba anigo haana caqliga ayaaba ku jecelahayba say noola shaqaynaysa eeg. Wayna soconayaan, way kolba sii shay u helayeen. Waxay odhanayaan, khalaas, inantu waxaa kuma hadhin gurmana ayuuba odhanayaan. Dhanka kale markaa waxaan arkaynaaba inantii konteynaradii gebi ahaanba meesha waaba laga soo dejiyey, iyadiina markaa xagga sare ayayba saarnaydba. Sidoo kalena moobilkeygii jajabana kuwii waa kuwa helay. Kadibna markaa meesha ayaabay kasoo degaysa, islamarkaana dhudhuumasho ayayba ku dhex gelaysaaba sanduuqyadii. Xigtayna kuwii qaybtii shaqada ayayba imanayaan, islamarkaana waxay rabaan inayba Konga la kulmaan, laakiin Konga siduu u arkay dhammaantood buu waa uu soo kaxaynaya. Waxaanu odhanaya, ilmo dhiban calgalaas. Taliyihii weynaa waa uu xalaaqsanyay meeshaas qariya. Kadibna markaa waba isqarinayaanba. Taliyuhuna markaa waa uu soo wacaya, laakiin haba yaraatee kamaba qabanayan. Isaguna markaa waaba higaadinaya. Waxaan odhanaya, bal kuwa konteynerkii dhammaa gacanta ku dhigan laga xaday, bal eega xaggee ku maqan yihiin xilligan. Markaana waxaaba arkaya nafarkii kale, laakiin waa uu ka xidhaya. Waxaan odhanaya, haba yaraatee maba arag. Ugu dambeynna markaa meesha kuwii waaba kasoo baxayaan. Markaa dhammaantood waxay ugu tegayaanba kii saacadaha samayn jiray, islamarkaana isaga ayayba la fadhiisanayeen. Waxaanay rabaan inay waxoogaa halkaa ku shiraan. Markaana way ku shirayeen, mise isaga ayaaba lasoo wacaya. Markaa haye ahaa gartaydaasunbuu guraya, iyaga ciilba hayaba. Isla markaana Konga ayaa korinaya, maxaad hiidaa la guraysa, maxaad garatay? Isaguna waxa uu ku si fiican ii dhegeyso. Kii Saango lagu magacaabi jiray afarta xabaa timaha alaa ma garanaysa, ninkii caawa ayaabuu rabaaba inuu markab ku safraba kaa ka gaadha. Bayna markaa dhammaantood wayba israacayeen, dhankii Saango ayayba u kacayeen, isla markaana wayba helayaanba. Ninkanowba waxa kuuri daduub ayuuba sitaaba, waxaanu rabaa magaalada inuu ka baxo. Waxaana lagu odhanaya, anagu daduubka keliya rabnaa. May, daduubka waxa ku jira rabnaaba. Kadib uu qaniinayaa, mise darooga ayaaba ku jirtayba. Waxoogaana markaa wuu dawaqaya, isla markaana biyo ayaaba iska dharginaya. Waxaanu odhanaya, biyaha la-aantood caadi noqon maayo. Kadibna markaa uu soo dhawaanaya doonka, waxaanu ku odhay, oryaa, biyaha haddii aad isku wada, waxaan ku caloosheeda sida bambada ayay u qarxaysaa, boom. Kadibna markaa waabu naxaya. Waxaan odhanaya, hey, maxaa rabtaa inaad weydiisaan? Isla markaana waxay ku odhanayaan, noo sheeg goobta muhiimka ee wax laga dhoofinayay. Isagiina markaa waxa odhanaya, si fiican ma garanaya, laakiin waan baadhayna. Kadibna markaa wayba soo kaxaynayaan, qaybtii shaqada ayayba imanayaanba. Markaa waxa uu ku odhanaya, bakeele dahable ayaaba aagga ka tilin jiray. Kadibna markaa bakeele dahable ayayba u tegayaan, isla markaana waxay ku odhanayaan, marka waxaanu kaa rabnaa inaad markaa caawiso, waxaa laga yaabaa in jeelka lagu khafiifiyo. Isaguna markaa haba yaraatee lama hadlayo. Waxaana ku odhanaya, noo sheeg wax, laakiin haba yaraatee lama hadlaya. Joomin nafarkii la odhanayay ayaaba u imi. Kadibna markaa ilkii walaalkii ayuuba hordhigay. Walaalkii markuu arkay aad ayaa u naxay. Waxaanu ku odhanaya, walaalkii miyo? Isaguna waxuu ku odhanaya, haddii aad aamusto walaalka waad helaysaa, waa uu noolyihi. Walaalkiina markaa kii kale ayaaba waxoogaa garaacay, meeshana markaa kala wareegay. Kadibna sidii ayaaba ku aaminsayay. Kuwana ugu dambeyn waxuu ku odhanaya, haddii aad walaalka iisoo heshaan waa laga yaabaa markaa inaan hadlo. Isla markaana waaba isaga soo baxayaanba marka ogaadaan Joomin inuuba meesha kaga soo horreeyey. Kadibna markaa Sango ayayba la fadhiisanayaanba. Kadibna markaa xarumaha wax ka dhoofinayeen oo dhan bay isla eegayeen, si fiicanna markaa wayba u eegayeen. Dhanka kale taliyihii mudaharaad badan ayaaba lagu soo qaaday, oo isaguna markaa kuwan ayuuba u cadhaysayba. Kalena markaa inantii ayuuna arkaynaa, islamarkaana waxoogaa way soo baraarugaysa. Meeshana waxay rabtaaba inay kasoo baxdo. Labadiina halkan aya ay taageen, waana fikirayaan. Kale muuqaalka Joomin wuxuuba la kulmayaaba qoladii maafiyada ee Jabaan u qaabilsanay si markay alaabta ula kala wareegaan, laakiin waxoogaa waa uu soo yara habsaamaya. Kii Jabaankuna markaa waaba buufinayaaba. Waxaanu ku odhanaya, anigu ballanta aad ayaaba u tixgeliya, haddii aad marba soo habsaantay anigu sideen wax kugu qaban karaaba? Markaa waxuu ku odhanaya, aad ayaan uga xumahay, laakiin ugu dambeyn waa kan, muhiimaduna waa alaabta inay la kala wareegna ayaan u baahanay. Laakiin waxoogaa waa ismacaanaynaya. Kadibna kii u kala turjumayey ayuuba dilayaaba. Waxaanu ku odhanaya, hadda raalliba tahayba. Haddana xabadihii ayuuba lasii dhexaya. Ugu dambeyna wuxuu odhanaya, waa jaaris ayaba ku siinayaaba. Kadibna markaa alaabta xilligii la kala wareegayay islamarkaana la dhoofinayay ayaaba la gaadhayba. Kalena markaa darasyo badan ayay ay qorayeen, xarumo badanna markaa way isla eegayeen. Muhiimadooduna markaa wayna haana helaan. Inantiina markaa sanduuqii ugu dambeyn wayba kasoo baxaysaaba, jaqajabaf ayay maqlaysaa, waana ka dhuumanaysaa. Markaa meesha Baaki ayaaba soo geliyay, islamarkaana waxau furayaaba sanduuqan. Kadib sharaab qurux badan ayuu arkay. Waxaana odhanaya, obaa, kanin lacaba ayuuba ku qurux badayeyba, inuu iska yaalla meesha maaha. Kadibna markaa Liyo ayaaba soo geliyay, xabad ayuuna madaxa ka saaraya. Waxaan ku odhanaya, waa runta in la cabo ku qurux badayay, laakiin adeer adigu haba yaraatee malihid. Inantiina markaa way soo gelaysaaba, iyadiina waxay odhanaysaa, sharaabka waaba ka helayba, islamarkaana yaa iskale? Kadibna waxa uu ku odhanaya, haba yaraatee ma garanaysin cidda iskale, kudhaa shaqadiina maa meesha kasoo baxa. Wayna markaa wayba kasoo baxayaan. Inantiina markaa wayba soo dabagelaysa oo haba yaraatee kama hadhasa. Dhankaana waxay arkaysaaba Liyo iyo inantii way wada taageen. Kadibna markaa xagga dambe waxaaba kaga imanaya Baaki. Waxaan odhanaya, al quraxleyda yar ilaarka meesha ayayba ku jirtayba. Kadibna markaa hidh ayayba ku odhanaysaa, iga qabo.
Waxoogaana marka waa uu sambooraya, iyadiina marka meesha waa ay ka cararaysaa, laakiin maxay kugu talaa, dhowr nafar marka la dagaalanto, ugu dambeyn ciidanku waa ay ka badanyihiin, mise afka waxayba ka gelaysaaba nafarkii Joominahaa. Isagana marka maxaa ku taqaanaa, haba yaraatee wax naxariisa malahay, quraarad ayuu dhakada kaga jebinaya, inantiina dhiig badan ayaaba ka daadanaya, dhulka ayana markaa ku dhacaysaaba. Isagiina markaa waxau ku odhanayaa, niyo adiga nasiibkaaga ayaan ka yaabay, haba yaraatee ma baahadhaysid, markaana waaba soo taagnaanaysaa, laakiin anigu waa ku naxariisanaya, dumarka ma dilaya kowdha, anu dumarka ma dilo, waxaan samaynaynaa boosas badan baa naga bannaan, adigu laftarkaagu maxaan ku diidaynaa haddii aad nala dhooftaba? Kadibna markaa waxay ku odhanayaan waaba lagu xaraynaya, container ayaaba markaa inantii lagu riixayaaba, laba nafar ayaaba ku tuuray la dagaalaya odhanaysa, laakiin waaba ka adkaanayaan, meesha ayayba ku tuurayaan. Kadibna markaa waxau ku odhanaya Joomay, si fiican i dhegeyso, mad keligaa tahay, waanu da adkeysan weyne inaan kelinimo kugu dirnay, dhowr meyd baan kusii raacina. Ma hadlayaan, way aaminsan yihiin, laakiin iska daawo. Kadibna markaa waabu isaga tegaya. Leona waxau odhanaya xidha, laakiin Leo ayay ku odhanaysaa hal su-aaloo keliya ayaa ku weydiinayaa. Markaa waxay ku odhanaysaa nin Leo lagu magacaabo ayaaba raadinaya. Kadibna kiiskii aabaheed ayayba xasuusinaysaa, islamarkaana ninka maafiyaanka uu dilayay cid kale maaha, ninka aabaheed dilay waaba Leo. Habeenkana markaa halka laabta ayuuba ka toogtay. Kadibna waxau ku odhanaya ninka maxaa kala dhexeeya? Iyaduna waxay odhanaysaa waaba aabahay. Isaguna markaa haba yaraatee lama hadlayo. Containerkii markaa waa uu ku xidhaya, islamarkaana waaba isaga tegaya. Ninkii Joomin ahaana Baaki ayaa uu ku odhanaya shaqadaada qabso. Kontidharadana markaa 3da habeennimo waa in la qaado, la dhaqaajiya. Kadibna markaa meesha waa la wada ilaalinayaaba, laakiin nasiib wanaag inantii midba moobilkii kala sii hadhayba, moobilkanooba password ayaa ku xidhan. Iyadiina markaa ateen ayayba raadinaysaa, ugu dambeynna ateen ayay helaysaa. Kadibna qaybta emergency-ga ayayba qabanaysaaba. Markaa kuwii iska fadhiya ayaaba Konge lala socodsiinaya, waxaana la odhanaya inan Haana laydha ayaa jirta container, ayana tiri waa ku xidhanay. Kadibna markaa waxay odhanayaan halkee ugu dhow, islamarkaana meelo badan ayay eeg eegayaan, mise mar qura fikrad ayaaba kusoo dhacaysa. Hayoog ayaaba u sheegaya inayba jirto meel 3da habeennimo wax laga dhoofinayo, waana meesha ugu habboon ay wax ka dhoofiyaan kuwani. Kadibna markaa meesha ayaa ay raadinayaan, islamarkaana wayba helayaan, meesha ayaabay soo gelayaan, laakiin kooxo badan ayaaba meesha jooga. Kadibna kii saasuha ayayba u tuurayaanba, isagiina markaa waa uu dhaxaya. Ugu dambeyna markaa waa uu cararaya, ciidankiina way eryanayaan, iyaguna markaa xaggii kontidharka ayayba u cararayaan. Kadibna markaa kontidharadii ayaa ay garaacayaan, balse ay inantii u helaan Haana, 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 Haana. Ugu dambeyna inantii way maqlaysa, xoog ayuu garaacaysaa, weyka weykanba odhanaysa. Markaa waxaaba maqlaya Doonka. Kadibna markaa kontidharkii waa uu ka furaya, islamarkaana aad ayaaba ugu farxaya. Sidoo kalena markaa kabihiisa ayuuba u dhiibayaaba. Meeshana markaa wayba kasoo saarayaan, laakiin koona walba dagaal baa lagaga soo qaadaya, iyagiina markaa wayba dagaalamayaan. Kadibna kii Baakia midi ayuuba ku jeexayaaba nafarkii Kimha, islamarkaana aad ayuu Doonka ugu xanaaqaya, markaana waabu garaacaya. Kadibna markaa xaaladu way adkaanayaan, waxaana odhanaya dhankaa dhankaa ka baxa, Doonkana anaa sii dagaalamaya ayuu odhanaya. Islamarkaana kuwii waa uu kasii celinaya. Kadibna markaa meel halkana ayayba ku dhuumanayaan, laakiin maxay kugu taalaaliyo ayaaba arkaya. Markaa waa ay naxayaan, isaguna isma dhibaya, xabadiisu intuu la soo baxa ayuuba Kim laabta ka jarayaaba. Kadibna markaa Kim biyihii ayuu ku dhacayaa badda. Markaa naxdin ayayba la fadhiisanaysaaba. Doonkana markaa kamuu fogeyna, halkaas ayaa uu kasoo arkaya isagoo ilin haysa ayaa uu soo cararaya. Aad ayuuna markaa u naxsiyey, waanu qaylinaya, ciil iyo cadhana markaa waa ay ka muuqataaba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa xalqadeenu ku joogtaa. Maxay idinla tahay? Kiima soo kacaya? Sidoo kale inantanna muu ka dabageyn doonaa? Saddexdoodu meesha ma ay ka badbaadi doonaan? Waa xaaladuhu way xakiran yihiin dhanna. Markaa waxay kaga bogan doonaa xalqada 10aad ee caawa soo baxaysa. Sidaad caawa soo baxdaba beritole iyadoo diiran ayaa idii keenaya. Xalqadda waa wareer, waa kaala iska arag, laakiin waxaan u baahanahay like-taad iga dhistaan, saaxiibayaal, subscribe-tana aad iga dhistaan. Aad baa idii jecelahay. Waa inooyo xalqada kale, nabadeey. Mise waxoogaana wuu calaacalaysa, waxaana kulansa dhakukiyo suudi yidhi dawadaad aniga ayaa maadaysa ki yaraa binka ayaa u noqday, nolosha way soo eegtay inaar dawadii ayaa lagaga baahay. Isaguna waxa uu ku odhanaya Liyo waa ku jecel, Liyo dawadaada waa la helayaa, ka werwerin. Meesha wayba isaga tegaysaa. Sidoo kalena markaa way ogtay Liyo inuu ka xanaaqsan yahay. Kadibna xasuus ayayba gelaysaa maalinkii Liyo ay dawada raadinayeen, Jiin waa kuwii u tegeen.